Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kaloo khayraysan oo Ramadaan ah. Waa maalin kaloo barakaysan. Waa barnaamijkii Maskiin Kaal oo ah habeen walba ka daawanayseen Astaan TV. Barnaamijkan waxaa taabageliyey maqaayadaha Zaytuun iyo Kremis oo ugu talagalay inay bisha Ramadaan garab istaagaan, ay dareemaan, ay caawiyaan masaakiinta iyo dadka taagta daran ee ugu yaraan afurka aan meel ku ogeyn. Tallaabadan ay sameeyeen maqaayadaha Zaytuun iyo Kremis waa tallaabo ku dayasho mudan, lagana doonayo qof walbo Ilaah wax siiyey inuu sameeyo. Joogtaynta halganka nolosha iyo la dagaalanka caqabadaha sanado badan adiga oo da' ah waa karti uu Ilaah bixiyo, waxaana saldhig u ah ku xirnaanshaha Ilaahay. Ku samirka culeysyada nolosha waxaa laga dhaxlaa deganaan, farxad iyo qabow qalbiga ah. Asalaamu calaykum. Adeer, ma fiican tahay? Miisaanka yar waa inaa ogaado.
Waaye 60 iyo 5 madaana 60 waa ka badan tahay.
Yah?
60 iyo bar waaye, 60 iyo bar waaye.
Adeer, waxoogaa miisaankayga waa isdhime. Waxaa u malaynaa Ramadaanka, waa u malaynaa.
Haa, saas waay.
Ilaah ajirkiisa hana siiyo.
Amiin.
Adeer, meeqa ii qaadaysa hadda markaasaan oo kale u fuulo?
Shilin qaad.
1000 shilin.
Haa.
Haa. Adeero, waxaa waaye.
Waa fuusha malaya.
Haa.
Had kor mi aragtay meel ma geysad?
Hadda ka hor waa fuula, haa. Ma taqaana aniga?
Abaa ku dareema, haa, guriga raashinkiisa.
Ma xasuusan kartaa?
Haa, waa xasuusaa.
Hal sanaa kasoo wareegtay.
Hal sana kasoo wareegtay, wajigaada waa igu yaala weli, ma igu dhuma, si fiican ku fiirsan. Oo xaafadiya ku geeji.
Ramadaankii hore.
Haa, Ramadaankii hore ma ahedi.
Haa.
Haa, oo maalintii labaad hadii ma haysan marka dii qoriis.
Haa, magacaaga muxuu adeer?
Maxamed Jibriil.
Yah?
Maxamed Jibriil waaye.
Maxamed
Jibriil.
Adeer Maxamed Jibriil.
Haa.
Waxaan kulannay sanad ka hor.
Haa.
Saan oo kale adigoo meeshan u fadhiya.
Xagga ahayd, xagga.
Xaggaa fadhiday.
Haa.
Shaqadaana
Qor nambarka dii qor, maalintii kale 8 saac, 9 saac meelaas ay soo wacday.
Shaqadaana haysatay adeer.
Haa.
Ramadaanay ahayd.
Haa, Ramadaan.
Wixii Ilaahay nasiibkeena ka dhigayna maalintaas.
Haa, Ilaahay aa siiyo.
Ilaahay calafkaaga ka dhigay.
Haa, deeqa.
Waxaa ka soo wareegay hal sano.
Haa.
Maalin kale oo Ramadaan ah ayaan haddana kulannay, aad meel fadhidaa, weli shaqadaadii aa haysataa. Adeer, marka horta waa bil Ramadaan.
Haa, bil Ramadaan waaye.
Mar walba in laisu naxariisto way tahay.
Haa.
Bal ii waran, maxaa iskaa bedelay?
Alxamdulilah, wallahi waa sidii iska ahaa, waa alxamdulilah, wax waa ka helaa, marmar waa helaa, marmar waa saas waay.
Haye.
Saas waay, iska xoogaa iska xanuun waa iska xoogaa xanuunsanaa.
Ma xanuunsatay?
May, waa iska xanuunsanaa, hadday markaas waa.
Haa, abo, Ilaah caafimaad ku siiyo.
Haa, ma waa iska xanuunsanaa, waayilo ah kabacdi fadhi badan. Fadhigaa diiday, xoogaa waa dhaqdhaqaaqa. Waa waayilo iska ahaa, xoogaa xanuun igu jiraa, waa iska dhaqdhaqaaqa, marka ilaahay wax ii kuwan.
Sax.
Koo kalena igu jiraa meesha, laba waay.
Laba xabo miya?
Haa, kan ninkii kuwan way kaa saaraa.
Hadduu kan kuu halaabi.
Adig kaas kii waa bedeli, kaas waa xoray jaaw.
Miska xoortay.
Haa, kanaa gali.
Marka laba xabo waxaa u wadataa qofkii kan ku qanci waaye inuu kaas fiiriyo.
Haa, kaas kii kuwan way kaas fiiriyo.
Haa, isii cabirka inuu isla socdo.
Haa.
Waa run, bani aadamka lama qancin karo.
Haa, bini aadam Haa, alxamdulilah, meeshii aa deganaha, waad ogeyd.
Lama qancin karo. Meeshaa degan tahay.
Meeshii aa degan.
Awlaadaada iiga waran iyo reerkii.
Alxamdulilah, alxamdulilah, gabarteyda meesha, gabarteyda joogta, gabarteyda ee taa meesha aan kuleeyahay.
Haa.
Waani aan dhali.
Haa.
Waa canugaas.
Maasha Allah. Abo, alxamdulilah. Maalin kale oo Ramadaan ah is aragnay.
Haa.
Kolley Ilaah baa kaalmo iyo wax dad siin karee.
Haa.
Horta hawshii sanadkii hore lagu siiyey sidee kuu caawisay?
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dad iska tabarida qaxooti mugta.
Haye.
Meesha buush le waay mugta.
Haye.
Haa, Xabiiba, Xabiib qaala la yidhaha kaam. Korkaas qaxootinima ku degna.
Sax. Marka adeer, Maya adeer, ama qaxooti ahow ama guri kale oo adi aad leedahay ama saarti ugu jir.
Qaxootinimada iska degnaa.
Ilaahay wuu ku imaanaa.
Haa, Ilaahay kuwa.
Ilaahay gacantiisa way kusoo gaaraysaa.
Haa.
Wixii ku qoran waa helaysaa.
Adiga ay dareemaysa miyani?
Ani waan ku aqaanaa, aadaan ku aqaanaa, aadaan ku aqaanaa.
Markii aad bacda ku fahmin.
Ha.
Markii fadhiista ku fahmin.
Ha, adeer, aadaan ku aqaanaa, waa ku xasuustaa.
Maxamed Jibriil Xuseen waay.
Ha, marka adeerow, kolley waxaan rabaa in aan kaalmo iyo sadaqo ay noo soo dhiibteen maqaayadaha Zaytuun iyo Kareemis, annagana aan leenahay inaan ku soo gaarsiino, inaan mar kale ku guddoonsiiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Adeerow, wixii kuu qoran waa ku imaanaya.
Ilaahay yiraa waa la Ilaahay yiraa.
Ha. Marka adeer, inkastoo Shaqada ma ka bixi rabtay?
Hadda waa la laabahay mogtaa. Maxaa may wallahi masaajidka tagaa xoogaa dukaa waa seexa.
Masaajidka tagay, waa tukana, waa seexanaya.
Masaajidka kale ku tukadaa.
Adeerow, Ilaahay cibaadadeena ii soo keena naga aqbalo kowdhe.
Nambarkayga waa ku siiyaa.
Maya, nambarkaagana hayso. Insha Allah lambarkana waa kaa qoranaa. Waxaan rabaa haddii ay suurtagal tahay in aan alaab ku siiyo, gurigina aan kuu geeyo. Mise hadda reerkii uma socotid?
Ama ku socdo.
Ma aadi kartaa?
Waa aadi karaa.
Gurigaadiga ku tukanaynaa. Iska naso, gurigaa ku naso. Maanta alaabtaas Ilaahay wax badan ha kaaga dhigee. Gurigaaga aadno.
Suppose waa la
Ya adeer, ha ilaalaa waxaaga. Adeer, wallaahi waa nasiib in mar labaad haddana aan kulanno, aan reerkaaga iyo gurigaaga kuu raaco, fursadna aan u hel inaan kula sheekaysto. Maxaa adeer iskaa bedelay sanadkii hore ilaa hadda? Maxaa iskaa bedelay?
Aad iyo aad baahdayda aad iyo aad yani ay dibirtay waxay aad siisay. Aad iyo aad baahdayda yani aan ugu baahnaay.
Sanadkii hore.
Dhibna uu qabay. Weli dhibkiina weli waa meeshii iska taaganya.
Ha adeer, waa
Hadda haddana weli meeshii iska taaganya, dhibki weli ma helin. Dad iska qaxooti annaha, marka waa Ilaahay baa taa khayr Allah na siiyo, ninkii na soo deeqay iyo ninkii wax noo deeqbo iyo ninkii noo soo noo qeybiyey iyo ninkii noo kasbo. Ma filihin aan Ilaahay xaggiisa mataqaana wax walba irsaaq Ilaahay xaggiisa ka qoryin. Anaa meel iska fadhida dii timid wax baa ku irsaqan ku haa tiri Ilaahay, haddana Alla aad garabka Allah galo, wixii soo dhiibina khayrkooda Ilaahay aa siiyo jisidooda.
Ma adeer, aniga waxaa waaye in markaan kor kaa arkay, wallahi waa farxay. Waxaan ku farxay in mar labaad aan kulmayno.
Waxaa Ilaaha saam Ilaah wato wax walba mugta. Saam qaadka Ilaah wato yani saam waxaa ma filihin ad ma filihin oo Ilaah maartay yani anay kulmeen.
Ha ha.
Hal sana kasoo wareegta.
Hal sana kasoo wareeg adeer, waqti dhow maaha, waqti dhow maaha.
Waqti dheer ayaa.
Waqti dheer maaha. Marka Ilaahay khayr ha kaaga dhigay intaan yarta ah. Adeero, waxaa waaye marka shaqo aan ahayn in miisaankan waxaa ahayn misku dayde?
Wallahi markaan waxaa joogaa 70 iyo dhowr iyo lama sana jiraa. Markaan yani dhaqa shaqa kale dhaqa oo xooge yani ana tabartayda ii diid.
Tabar wallahi waa runtaa.
Haa, tabarta ii diid. Waxaa shaqo kale oo dami isku dayan ba tabarteeda ma lihin, xoogeedin ma lihin. Markee 72 sano la jiro, shaqo kale hadda oo tana ka bedelan xoogay u baahan tahay.
Ha, xoog wixii hadda kadib ah shaqada aa qabato xoog lay noqonaya.
Haa, xoog.
Xoogna ma qaban kartid.
Haa, xoog ma qaban karo.
Ma qaban kartid.
Iska marka caajis loo noqday, iska jirjiran oo iska xanuunsan oo mataqaana iska socda bukaan socod camal iska. Marka shaqo ma raadino markee tabarteeda inaan lahena ogaa.
May aab, may Ilaah haddii intaan yarta ah aad isku dabartid, waxaa waay kaa badan intaad dawarsan lahayd.
Haa, walax Ilaahay barake, Ilaahay oo barakeeyayo.
Ha, Ilaah kuu barakeeya aab, Ilaah kuu barakeeya.
Ilaah barakeeya waxiisa oo Ilaahay mataqaana aad ku aaminto. Wax yar iyo wax weyn Ilaah barakeeya. Hadda wax badan soo hesho baraka adiga iimaan aad lehed. Wax baraka ay leeyihiin male, laakiin si yar aad Ilaahay isku barakeeyo oo niyadaada seef aad ka dhigto oo Ilaahay aad ku xidhnaato, hadda wax baa oo bakeeri biyo waa iska baraka isku leeyahay. Alxamdulilah, Ilaah maad.
Adeer, maasha Allah. Meel fogaan ka nimid.
Meel fogaad ka timid.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adeer, maalinta markii aad inta ka baxday subax aroortii, aad meeshaas fadhiisanaysid oo miisaanka aad la tegaysid, qaabkay ku tagtaa meesha?
Walaa lugaan ku tagaa, marka waa iska lugayaa meesha hataa fadhiista, iska fadhiista. Waxaa ogaan ma jirto oo ii amaahay markaas oo yacni aan filahayo. Marka qofkoo laba
Adeer, laakiin ma dhow inaa inta log oga aadid meeshaas aad tagtid adoo 70 iyo wax jir ah.
Guri ay wada mugtahay. Guriga ku wada ma fadhi kartid mugtahay.
Sax wallahi adeer, ma fadhin kartid, waxbaa ku wada.
Guriga ku wada.
Naftaa ku wada iyo
Naftaa ku wada.
Adeer,
meesha waxaan ku ogahay ma iska fadhiistaa bis.
Haa, waxaa waaye dadka ku imaanaya dad taqaanid ma aha.
Ma dad aqaana ma aha, kuwa
Waxaa laga yaabaa qof wuxuu ku dhahaa miisaanka wuu qaldan yahayba.
Miisaanka.
Qof qaar wuxuu ku leeyahay miisaankii waa la socdaa. Marka laakiin Ilaah wax uun kugu siinaya.
Qof kuu diidaysa badaa doonto.
Intay miisaankii fuushamay kunka shilin kuu diidayaan.
Kun shilin kuu diidayaan, miyaa wax qaldan, wax qaldanaad meesha keensatay ku leeyihiin oo miisaan baa inoo yaa. Waa iska baxad leedahay, dagaal ma geli kartaa?
Maya, dagaal ma geli kartid.
Waa iska baxad leedahay.
Dagaal ma geli kartid.
Qof qofna waa iska siiyaasaa.
Ha, may,
Waa qaldiyahay ku leeyahay, waan ku siiyaa.
Ha, may, way jiraan, way jiraan. Dadka isku mid maha adeer. Ilaah dadka wanaagsan ha noo badiyo.
Dadna waxay ku leeyihiin waa qaldiyaa, laakiin lacagtaa iska qaado. Saasay ku leeyihiin. Qaarna waa aboosto way ku leeyihiin.
Laakiin miisaanka wuu fiican soo maha?
Waa fiican, waa fiican.
Ma hadda waxaan ka
laba xabo waaye, laakiin kana dad waxaa iska fuul, kan fuul, kan fuul.
Haya, haya adeer. Anaga kaalmadan hadda aan ku siinay.
Ilaahay meel kale Allah naga siiyo, khayr Allah naga siiyo. Aad iyo aad ayaan ugu duceeyey, aad iyo aad ugu baahnay. Xilli soom, yacni, xilli soom baad ii keenteen, aan tabar xumaho. Oo aad iyo aad aan u liito, oo mataqaana tabarteydina iska liito, oon xanuun yarna isugu jirjiro xoogo. Waayeelnimada nafskeeda xanuun ay mugto. Barkee 70 iyo dhowr sano jira, marka faqiir ah, nin wax xaasil ma yihin. Alxamdulilah, yani gabarteyda agteeda iska jooga oo ani nin asqabo.
Reer kale ma leedahay, awlaad kale ma leedahay, mise halkan gabar?
Ma yar yar kala jiro, laakiin yarka reerkiisa adduunyada iska qaasta, use meel kale tegaya.
Adeer, inta kuugu tala gashay maqaayadaha Zaytuun Creams kuugu talagaleen iyo kaalmadii maanta, anaga dhankeena nasiibkaaga ka ahayd waa intaas. Anaga marka waa kaasii tegaynaa. Kaama teginoo haddaba sanad kadib aan kulannay.
Insha Allah.
Ilaah og xilli aan kulmi doono.
Haddaan noolna waa kulmi doonaa. Haddaa kalena, haddaan noolna Ilaahay calaf isku dar haddana waa kulmeynaa. Haddaa kale waaba la tagaa adduunyada waxba ay ogtaa.
Ha, sax.
Waaba la dhimaa bada kalsoo runtii. Hadda sanad gaaraysaa, yani, ma la yiraaho.
Ha, ma garan kartid.
Ma ogaan karaa. Ma ogaan karaa. Haddaad sanadkan sanadkeeda Ilaahay cumrigiisa gaarsiin. Oo wada noolna waa is arki doonaa. Haddaa calaf Ilaahay sii daraa Ilaah
Ka sok inaan is aragnana Ilaaha og.
Haa, ina calaf Ilaahay sii daraa laga yaabo karaa. Hadda Ilaahay calaf iyo darin aan qal iska asta laga yaabo karaa. Adduunyada waa mugtaa lama jooga isla ma iska dhahay mugtaa. Waa jooga leesima dhaho. Adduunya waxa way gacalkeedan gaawan waaye.
Hay, hay, aabo.
Khayr baan ii rajeeyaa. Ilaahay mataqaana dadkiisoo dhiibiyo oo duceeyey. Ilaahay baraka Allah siiyo, Ilaahay khayr Allah siiyo, Ilaahay jannada Allah ku waraabiyo.
Amiin.
Soo soon xilli xun ay naga xuntahay, Ilaahay waxa noo keeneen nabadgelyo. Adiga baarakallah. Ilaahay dantii leedihiin iyo wixii shaqadiina Allah oo haystiin, dadka aad u haysiin, dadweyne aad u haysiin, Allah nii garab galo.
Aamiin aabo. Aamiin, aamiin.
Waayeel baan ahaa, waan duceeyey, 70 jir duceeyey ahaa, ducadeyna baraka Allah nii u aqbalo.
Aamiin. Hay, wax kale maa jira adeer?
Waxaa jira wadaad oo yacni 3 sano sariir fuul ah oo liito oo macalin dugsi ahay, dugsiyin dhaafi.
Hay.
Oo hadda guri sariir guri kusoo aruuri.
Hay.
Oo yacni hadda yacni mataqaana aad u iska xanuunsan oo adin ooda weyn iska ah, laakiin dugsi quraanka is hay iska dhaafi, dugsi dad isu dhiibi, dadkii isu dhiibina waa ay waayin ka tegi. Oo iska xanuunsan 3 sano waa xanuunsan hadda. Mar kaniin ku rid, mar sida yeel, mar isbitaal geey, ooda garaabe oo yacni aad iyo aad u xanuunsan oo iska liito.
Hay.
Waa joogaa usin adeerkeyga ah, waa Ha, meel dhow joogaa.
Meel dhow muu joogaa? Adeer.
Hadda waa tus karaa ma dheer aad maskeeda.
Adeer, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo.
Aad Ilaahay calaf waxa ugu dar adag wax wadaadkaas in mid wax u diri kartiin, waa yani dadkaan barakada dhiibahayo. Ay kan Ilaahay barakadooda khayr Allah ugu dhiibo wadaadkaas in naxariis Ilaah kusoo fiiriyaan.
Aabbo, waxaa jirta anaga hadda halkan intaan yarta ahaan dhankeena ka wadnay. Laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo, berito waa u imaanaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Berito waa u imaanaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Adeerkaas asna aad noo sheegtay ee deriskaaga ah, asna beri waa u imaanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Ilaahay hadda siraaho.
Hadduu Ilaah Hay, hay, hay.
Ilaahay siraaho, Ilaahay aqbal. Macal dugsi waaye, waa liitaa, waa xanuunsan yahay, 3 sano jiif ah, asiga isku saariyaan.
Sax.
Maqaari laf isku meel yaal waaye, wax waa beri wax meel istay kara.
Ilaah caafiyo, aabo.
Ilaah caafiyo, Barakada.
Ilaah caafiyo. Hay. Maanta iyo maalmo soo socdaba reerkiisa si qurux badan ayay u afurayaan.
Dadka xaaladahan oo kale ku sugan waa ay badan yihiin. Qaraabo, qoys, xigto iyo deris ayay kula yihiin. Waad hareer martaa maalin walba. Waa sax, xumaan kaama ahan, laakiin fadlan hadda aan ka dhigno xilligii aan garab istaagi lahayn qof walba oo u baahan garab istaaggeena. Dhibka laguma waaro. Culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.